Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xildhibaanada waa salaaman yihiin. Salaan kadib, run ahaantii maanta oo ah maalin muhiim inoo ah marka la fiiriyo dhinaca dowladnimada Soomaaliya, aaday muhiim u tahay in aan soo gaarno waqti qof Soomaali ah uu ka fikiro inuu madax ka noqdo madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU-da, inuu madax ka noqdo, inay runtii aada muhiim u tahay. Codkayga waxaan ku biirinayaa ama aan soo dhaweynayaa 100% xildhibaanadeenna sharafta leh ee fikirkeedu gaaray inay madaxweyne ka noqoto IPU-da. Marka la fiiriyo baarlamaanka adduunku waa manaso waxaa weeyaan madax bannaan oo caalami ah oo baarlamaanka adduunka oo dhan ay isugu yimaadaan. In baarlamaankaas aan ku biirno, Soomaaliya waxay u tahay fursad bay u tahay oo ah inaan kor u kaco magaceeni, inaan noqonno meelaha adduunka ama goobaha adduunka looga taliyo, inaan goobjoog ka noqonno, go'aanka adduunka loo gaarayo inaan qayb ka noqonno, inagu aan guddoomino oo Soomaaliya magaceeda lagu keeno. Soomaaliya in badan bay ka maqdeen manasaadka caalamiga. Waxaa marka la rabaa si arrintaas loo gaaro in si dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanku, uu si fiican u shaqeeyo. Muxuu qabanayaa baarlamaanku? Horta marka ugu horeysa waa in guddi la magacaabo wey, guddi taageera in la magacaabo oo weliba si fiican u shaqeynayo oo ad hoc committee la yidhaahdo in baarlamaanku magacaabo. Qodobka labaad ee kale aan soo jeedo waxay tahay in dhaqaalaha laga caawiyo, bimacnaa safar baa la geli, shaqooyin badan baa la sameynayaa, inuu jiro ku talagal dhaqaale oo dowladda Soomaaliya oo baarlamaankeennu inuu ku talagalno. Qodobka labaad waay. Qodobka kale oo aan soo jeedo waxay tahay in waddamada caalamka oo dhan, baarlamaanada adduunka, cid kastoo codkeenu gaari karo in loo qoro warqad rasmi ah oo uu siixo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo Junuub Saxraa wixii ka hooseeya. Waa dhici kartaa in codad kale inaga badiyo, laakiin qayb baan ka heli karnaa. Africa waa 50 iyo dhowr dal weeyaan, waddamo kaloo fara badan baa jirta oo tahay. Marka guddoomiye, arrinta ayadaa runtii waan soo dhaweynayaa. Qodobka ugu dambeeya, baarlamaankan wuxuu leeyahay baarlamaano caalami aan ku jirna oo fara badan. Baarlamaanka African ku jirna, IPU dan ku jirna, Arab League baan ku jirna, IGAD baan ku jirnaa, Islaamigii baan ku jirnaa iyo kuwo kaloo iska iman doona. Waxaan qabaa marka in xildhibaanada meeshaas loo diro ay ka keenaan warbixinno, inay leeyihiin fayl gal ay leeyihiin muqararaadka iyo go'aamada ka soo baxa, inay wax keenaan, inay wax naga qaadaan oo dowladdeena wax ku soo kordhiyaan, oo aysan noqonin qof meel iska diray iska soconaya, isagu markuu rabo uu soo laamahayo. Marka taasna guddoonkaa laga rabaa. Tayada guddoomiyahay ku xiran tahay iyo guddoonku sida ay u maamul gareeyaan xildhibaanada dibadda. Xeerasaadkana uu sheegay. Waa mahadsantihiin.